Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waqti fog oo ka mid ah taariikhda bani aadamka, xilligii Kaliimullaahi Muusa ama Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo ahaa nebigii Ilaahay sida tooska ah ula hadlay, ayaa Banu Israa'iil waxay ku noolaayeen nolol u muuqatay mid deggan oo caadi ah, balse hoosta ka qarsoon qalbiyadooda waxaa ku jiray dhibaatooyin, shaki iyo dabeecado adag oo marar badan keenay fitno iyo khilaaf. Bulshadaas dhexdeeda waxaa ku noolaa nin oday ah oo aad u da'weyn, kana mid ahaa dadka ugu hantida badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey maal fara badan, dahab iyo hanti aanan la soo koobi karin. Noloshiisa dhaqaale aad bay u wanaagsanayd, balse hal arrin oo muhiim ah ayaa ka maqnayd, taasoo ahayd ma uusan lahayn ilmo ka dhaxla hantidiisa. Arrintaani waxay qalbigiisa ku reebtay murugo, balse weli wuxuu ku noolaa sharaf iyo xushmad uu bulshada ku dhex lahaa. Dadku waxay u arkayeen nin nasiib leh, balse mar kasta oo la xuso arrinta dhaxalka, waxaa soo baxaysay su'aal aan jawaab lahayn oo ah: yaa dhaxli doona maalkaas oo idil? Habeen mugdi ah oo aamusan ama deggan, markii dadka intooda badan ay hurdeen, ayuu shaydaanku bilaabay inuu qalbiga xumaan ugu abuuro nin dhalinyaro ah. Fikrad xun oo khatar ah oo shaydaannimo ah ayaa ku beerantay maskaxdiisa. Fikir saamayn doona ama galaafan doona nolosha dad badan. Ninkan dhalinyarada ah waxaa la sheegay inuu ahaa qof aad ugu dhow odaygan hantiilaha ah. Xitaa qaar waxay yidhaahdeen waa adeerkiis oo waa wiil uu adeer u yahay. Halkii uu ka dhowri lahaa xiriirkaas qoysnimo ama qaraabanimo, wuxuu u rogay nacayb iyo hunguri. Qorshe aad u xun ayaa maskaxdiisa ku bislaaday, kaas oo ah in uu dilo odaygan si uu u helo hantidiisa, maadaama uusan lahayn carruur ka dhaxasha. Habeenkaas mugdiga ah, isagoo si qarsoodi ah u dhaqaaqaya ama isqarinaya, ayuu u soo galay odayga gurigiisa. Ma jirin wax qaylo ah, ma jirin wax digniin ah, keliya waxaa halkaas ka dhacay fal naxariis darro ah oo si lama filaan ah ku soo afjaray odaygaas noloshiisa. Dilka kadib kuma uusan istaagin halkaas. Si uu u qariyo dembigiisa, wuxuu qaaday maydka odayga, wuxuuna la baxay habeennimadaas gudcurka ahayd. Socod dheer kadib, wuxuu gaaray tuulo kale oo deris la ahayd tii uu ka yimid. Waxay ahayd tuulo ay degganaayeen qabiil kale oo ka mid ah Bani Israa'iil. Halkaas ayuu si ula kac ah ugu tuuray maydka, weliba albaabka tuuladaas, isagoo doonaya inuu dusha ka saaro dembiga dad kale oo aanan waxba galabsanin. Markii waagu baryay, dadkii tuulada ayaa ku waabariistay arrintan argagaxa leh. Jirka ama maydka odayga ayaa yaallay jidka dhexdiisa. Kadibna warkii ayaa si degdeg ah u faafay, dadkuna waxay dareemeen yaab iyo cabsi aad u fara badan. Kadibna qoyska odayga iyo qabiilkiisii ayaa waxay si degdeg ah u yimaadeen goobta, waxayna bilaabeen in ay dalbadaan aargudasho. Dhiiggiisa ayaa la doonayaa in lagu aarguto dhiig kale. Dhanka kale, dadka tuulada lagu eedeeyey dilka waxay ku adkaysteen in aysan waxba galabsan, waxayna ku wada dhaarteen Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa in aysan wax dil ah geysan, oo aysan xitaa ogayn cidda dishay ninkan. Dooddii ayaa kor u kacday, eedaynta iyo iska difaacidda ayaa isku beddeshay muran aad u kulul. Xaaladdu waxay gaartay meel halis ah oo ku dhow dagaal dhiig badan ku daato. Dadkaas oo dhan waxay ahaayeen qaraabo dhow, balse haddana waxay u muuqdeen in ay isku diyaarinayaan dagaal sokeeye oo ba'an oo kala dhex gala. Iyadoo ay xaaladdu sii xumaanaysay, ayuu nin xikmad leh oo ka mid ahaa dadka soo istaagay. Wuxuu dareemay khatarta soo socota, wuxuuna fahmay in haddii aanan si degdeg ah xal loo helin ay dhici doonto musiibo aad u weyn. Wuxuu dadka ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka, isla markaana ay u jeestaan xalka saxda ah.
Wuxuu ku booriyey in ay u tagaan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, maadaama uu yahay nebi Alle oo loo waxyoodo oo xaqana kala caddayn kara. Kadibna taladiisii ayaa la wada qaatay, waxayna hogaamiyaashii labada dhinac u dhaqaaqeen dhankii Nebi Muuse calayhi salaam. Markii ay gaareen ama ay u yimaadeenna, waxay u soo bandhigeen dhibaatadii haysatay. Waxay u sheegeen in nin la dilay, balse aanan la garanaynin cidda dishay, isla markaana eeddu ay ku dhex wareegsanayso qabiilo kala duwan. Waxay ka codsadeen inuu Alle subxaanahu wa tacaala u baryo si xaqa loo muujiyo, dambiilahana loo ogaado. Kadibna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa dadkii raacay oo la tagay goobtii ay dhacdadu ka dhacday. Halkaas isagoo ku sugan ayuu gacmihiisa samada u taagay, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaya inuu muujiyo xaqa, dadkana ka saaro jahwareerka iyo khilaafka. Kadibna waxaa timid jawaabtii Alle subxaanahu wa tacaala, balse waxay noqotay mid aysan cidna filaynin. Amarka la siiyey ma ahayn in si toos ah loo sheego cidda dishay odayga, balse wuxuu ahaa amar bilowgii hore u muuqday mid aanan xiriir la lahayn dhacdadan. Waxaa lagu amray in ay lo' gowracaan. Amarkan ayaa la yaab ku noqday oo su'aalo badan ka dhex dhaliyey. Dadku waxay isku eeg-eegayeen si la yaab leh ama iyagoo yaaban, iyagoo isweydiinaya waxa ay lo'du ku leedahay dhibaatadan ee ka dhex taagan. Qalbiyadooda oo ay ka buuxaan shaki iyo muran ayay bilaabeen in ay ku fikiraan in arrintanu aysan lahayn wax macno ah. Balse xaqiiqadu waxay ahayd in tani ay ahayd imtixaan kale oo Alle subxaanahu wa tacaala ku eegayo daacadnimadooda iyo u hoggaansanaantooda amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii ay si fudud u qaadan lahaayeen amarka oo ay gowrici lahaayeen lo' kasta, arrintu halkaas ayay ku dhammaan lahayd, dambiilahana si fudud ayaa loo ogaan lahaa. Balse dabeecaddoodii hore, shaki, su'aalo badan iyo muran ayaa mar kale soo baxay. Halkan ayayna ka bilaabanaysaa qisada dhabta ah ee imtixaanka, taas oo muujin doonta sida ay isugu adkeeyeen naftooda una dheereeyeen xalkii ay u baahnaayeen. Bani Israa'iil waxaa la siiyey amar cad oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid oo ah in ay gowracaan lo'da, balse halkii ay si fudud u fulin lahaayeen amarka, waxay doorteen jid kale: muran, su'aalo badan iyo isku adkayn aanan micno lahayn. Dabeecaddoodaas ayaa sababtay in arrintu ay sii adkaato. Waxay sii wadeen diidmada iyo muranka, iyagoo mar kale dalbaday faahfaahin dheeraad ah. Waxay doonayeen in la sii caddeeyo lo'da ama lo'da la gowracayo, iyagoo u muuqday in aysan ku qanacsanayn amarkii hore. Alle subxaanahu wa tacaala oo wax walba og ayaa u kordhiyey sharuudo adag, taas oo ahayd cawaaqib ka dhalatay su'aalahooda badan iyo madax adaygooda. Waxaa lagu sifeeyey lo' midabkeedu uu yahay huruud dhalaalaya oo aad u soo jiidasho badan, midabkaas oo ka farxinaya qof walba oo arka. Tani ma ahayn lo' caadi ah, balse waxay noqotay mid gaar ah oo aad u dhif ah. Halkaas ayay dhibaatadu ka sii bilaabatay. Bani Israa'iil waxay dareemeen in arrintu ay sii adkaanayso. Waxay ogaadeen in helitaanka lo' leh astaamahaas uu noqonayo mid adag, balse welima aysan joojinin murankooda. Mar kale ayay sii wadeen su'aalahooda, iyagoo sheegay in lo'da huruudda ah ay badan yihiin, isla markaasna aysan kala garan karin midda saxda ah. Kadibna erey muhiim ah ayay halkaas ku sheegeen, ereygaas oo haddii aysan ku dhawaaqi lahayn laga yaabi lahaa in ay weligooda jahwareer ku dhex wareegan lahaayeen. Waxayna yidhaahdeen, "Wa innaa in shaa Allahu lamuhtaduun," taas oo keentay in tilmaamta loo sii caddeeyo. Markii uu waxyigu yimid, waxaa la bixiyey ama la siiyey sifayn aad u qoto dheer oo ku kooban halkaas lo' oo keliya dunida oo dhan.
Lo'daas waxaa lagu tilmaamay in aysan ahayn mid shaqo lagu daaliyo, aanan weligeeda dhul lagu qodin, aanan lagu waraabinin beeraha, islamarkaana aanan lahayn wax ceyb ah ama cillad ah. Waxay ahayd lo' dhammaystiran, midabkeeduna yahay huruud saafi ah oo aanan lahayn wax dhibic kale ah. Shuruudahani waxay ka dhigeen helitaanka lo'daas mid aad u adag, balse tani waxay ahayd natiijadii ka dhalatay dabeecaddoodii muranka badnayd. Dhanka kale, waxaa jirtay sheeko kale ama qiso kale oo aamusnaan ku socotay, sheeko muujinaysa sida tawakulka iyo daacadnimadu ay barakada u keento. Waxaa jiray guri sabool ah oo ay ku noolaayeen hooyo da' ah iyo wiilkeeda oo agoon ahaa. Aabbaha wiilkaasna wuxuu ahaa nin wanaagsan oo Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsi badan. Markii uu geeriyoonayay ma uusan lahayn hanti badan, balse wuxuu lahaa lo' yar. Wuxuu go'aansaday in uu Alle subxaanahu wa tacaala u dhiibo lo'daas, isagoo ku ammaananaya ama ku ammaansanaya ama ugu dhiibaya in uu u ilaaliyo wiilkiisa yar ilaa uu ka weynaado. Wuxuu lo'daas ku sii daayay meel hawd ah ama duur ah, isagoo qalbi buuxa ku rumaysan Alle subxaanahu wa tacaala in uu yahay ilaaliyaha ilaalinaya ammaanada. Kadibna aabbihii waa uu geeriyooday, balse lo'dii waxay ku sii jirtay xifaadinta Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay ku kortay xaalad wanaagsan, iyadoo noqotay lo' aad u qurux badan oo buuxisay dhammaan shuruudihii la sheegayay. Wiilkii agoonka ahaana waa uu koray, wuxuuna noqday nin wanaagsan oo hooyadiisa si weyn u qadariya. Markii uu gaaray da'da shaqada ayay hooyadiisa waxay u sheegtay ammaanadii aabbihiisa. Waxay ku wargelisay in lo' uu aabbihiisa Ilaahay u dhiibay ay jirto, isla markaana uu u tago oo Ilaahay baryo si loogu soo celiyo. Wiilkii wuxuu aaday halkii ay u tilmaantay, wuxuuna si daacad ah ama dhab ah u baryay Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa si mucjiso leh ugu timid lo'dii, iyadoo noqotay mid aad u qurux badan, midabkeeduna yahay huruud dhalaalaya oo la mid ah sifadii la raadinayay. Markii Bani Israa'iil ay ogaadeen arrintan, waxay si degdeg ah u raadiyeen wiilkaas. Waxay ogaadeen in lo'da uu hayo ay tahay midabka keliya ee buuxin kara shuruudahan adag. Kadibna waxay isku dayeen in ay ka iibsadaan, balse wiilku ma uusan doonaynin in uu si fudud u iibiyo. Lo'du waxay ahayd il dhaqaale iyo xusuus ka soo gaartay aabbihiisa. Ugu dambayn, go'aanka wuxuu u celiyey hooyadiisa, iyaduna waxay siisay wiilkeeda talo, taas oo noqotay mid taariikhda gashay. Qiimaha ay dalbadeen wuxuu noqday mid aad u sarreeya, heer aanan caadi ahayn. Waxay codsadeen ama wuxuu codsaday in maqaarka lo'da dahab looga buuxiyo oo ay keenaan dahab intaas la eg. Tani waxay muujinaysaa laba arrimood: qiimaha daacadnimadu ay leedahay iyo abaalmarinta uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyo qofka ku tiirsada. Inkastoo ay ku adkayd, haddana Banu Israa'iil waxay oggolaadeen in ay bixiyaan qiimahaas culus, waxayna keeneen dahabkii, kadibna waxay heleen lo'dii. Ugu dambayn waxay gowraceen lo'dii, inkastoo qalbiyadooda ay ka buuxeen culays iyo shaki. Qur-aanka ayaana tilmaamay in ay fuliyeen amarka, balse iyagoo kirahsanaya oo dhibsanaya. Markaas kadib Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu adeegsaday qayb ka mid ah lo'da la gowracay hilibkeeda, waxaana lagu dhuftay ama wuxuu ku dhuftay meydkii odayga. Kadibna mucjiso aad u weyn ayaa halkaas ka dhacday. Meydkii ayaa si kooban u soo noolaaday, wuxuuna muujiyey xaqiiqdii qarsoonayd. Dambiilihii ayaana bannaanka yimid. Dilaagu wuxuu noqday qof aad ugu dhow oo ka mid ah qoyskiisa, wuxuuna farta ku fiiqay ama tilmaamay wiilkii uu adeerka u ahaa ee dilka u geystay. Kadibna markii uu runta sheegayna, meydkii wuxuu dib ugu noqday sidiisii hore ama sidii uu ahaa.
Kadibna cadaaladii ayaa la hirgeliyey, dambiilahana waa la ciqaabay, fitnadii iyo dagaalkii la filayay ayaana halkaas ku dhammaaday, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey bulshada. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala qisadan inoogu xusay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa si ay cibro qaadasho inoogu noqoto oo ay dadku ku cibro qaataan ama ugu cibro qaataan ilaa iyo qiyaamaha. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من المهتدين، من المؤمنين الذاكرين المحسنين المسلمين لأمره الموقنين فيما وعد. ونسأله سبحانه وتعالى أن يحسن ختامنا وأن يرزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih.